Wafdigeennu maanta wuxuu ka soo kicitamay magaalada Muqdisho 11-kii barkii saakay. Haddana waa labadii oo aan soo gaarnay magaaladan aadka u weyn, caasimadda Puntland ee Garoowe. Wafdigu wuxuu ka koobnaa madaxweynihii hore, guddoomiyaha xisbiga UPD baa hogaaminayay. 30 xubnood buu ahaa oo isugu jiray senataro iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xubno kale oo ka tirsan howlwadeennada xisbiga iyo wafdi kale, dad kalena way nala socdeen. Marka waxaan ujeedkaan u nimidna wuxuu ahaa inaan ka qayb galno caleemasaarka, munaasabadda weyn ee caleemasaarka ee berita ka dhacaysa caasimadda Puntland ee Garoowe, ee madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa lagu caleema saarayo. Munaasabaddaasoo aan u aragno inay tahay munaasabad dadka Soomaaliyeed farxad gelisay sidii doorashadu u dhacday iyo madaxweynaha dadka ay doorteen Puntland inaan farxaddaas kala qayb galno, annaguna inaan raalli ka nahay aan ka muujinno. Dee Puntland Soomaaliya ay ka mid tahay, in la muujiyo Soomaalinimo. Waxaan ku tilmaamay inay Garowe noqotay maalmahan qibladii siyaasadda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u soo tukanayaan dhankeeda, oo siyaasiyiintoo dhan adduun iyo Soomaaliya gudaheedaba la wada imaanayo, aan loo kala maqnayn. Dee reer Garowena gobnimay muujiyeen. Waa mahadsantihin.